Weelxuur baala laga hoodhiyey iyo hilib dalqaa jiirka, harag ey madow iyo cidiyo hoolif lagu duubay, sixir baydin hoos yaallay iyo baabulhabayaan. Tiknikada cusub, kaarayaasha, madaafiicda, maxaan ku idhahdaa, baraqdaarada, diyaaraadka nooc kasta oo ay tahay, ciidan, gaadiidka casriga ah nooc kasta oo uu yahayba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan isalaamaya asxaabta ku xidhan channelkan Maal TV, debad iyo gudo, meel kasta oo ay joogto. Waxaan idin leeyahay maalintu ha idin wacnaato. Cidda inagu cusubna waxaan leeyahay share-ta, like-ta, subscribe-ka, wuxuuba waa xaggiina. Kor soo qaada channelka, hanaga caajisina. Beryahan dambe waxaad moodaa dadka inuu caajis ku yaro jiro, laakiin sidaa laguma niyad jabo, laguma quwad jabo. Maanta waxaan doonayaa inaan idinka qaado daboolka halka ay wax marayaan. Waxaan idiin hayaa ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ku labisan hubkii u dambeeyey, sanco kasta sancaday ka dambeysay, awood kasta awooddii ay ka dambeysay, una sii jeedaa meeshii cayayaanka iyo dugaagga iyo dadka haaweydii ee huwanta la yidhaahdaa ay ku urursanaayeen, dhirbaaxooyin laba ilaawaanana ku dhufan doono labada indhood, qaar badan oo wax isu haystana gacanta ku soo dhigi doona. Halkan igala daawo, halkan igala daawo ciidanka qaranka oo sii guuraya, sii socda.
Haddaad gurxaniyo gariir maqashaan oo hobay garwadeenkii baa yimid, wiilashaan gabanahaynin garanayo oo kuwii ku gumahaadayaa yimid, kuwanay magariirtay guuxii gambadhiyo maka guhurtay gumaysay. Haddaad gurxaniyo gariir maqashaan oo hobay garwadeenkii baa yimid, wiilashaan gabanahaynin garanayo oo kuwii ku.
Kuwaas waxay ahaayeen hubka casriga ah iyo gaadiidka waaweyn, maxaan ku dhaha, kaarayaasha casriga ah, hubka ku sii guuraya faranta joogabana imika galay tegey. Kuwanna waa iyagii, waa ciidamadii ka soo baxay dalalka dalka debadiisa, dalalka Africa, Itoobiya ugu soo horeyso. Ila daawada. Waa aragteen baan u malaynayaa ciidamadan carbisan ee dabad iyo gudaba isaga yimi, tiknikada cusub, kaarayaasha, madaafiicda, maxaan ku idhahdaa, baraqdaarada, diyaaraadka nooc kasta oo ay tahay, ciidan, gaadiidka casriga ah nooc kasta oo uu yahayba. Waxa uu ku sii qulqulayaa oo uu joogaaba hadda haatan, badhna sii gelayaan aagga guumayseed, agagaarka ciidankii hore joogo iyo tiknikadii iyo gaadiidkii hore. Nin kasta oo Somaliland soo hungureeyey, nin kasta oo iska dhigay wax xiniiya leh oo Somaliland wax yeeli karaa, nin kasta oo falkii iyo sixirkii ciidanka loo dhigay u qaatay inuu guulaystay, waxaanu leenahay: niyow diyaargarow, gacantaa lagugu hayaa. Weelxuur baala laga hoodhiyey iyo hilib dalqaa jiirka, harag ey madow iyo cidiyo hoolif lagu duubay, sixir baydin hoos yaallay iyo baabulhabayaan. Waxa weeye wixii ciidanka la hoos dhigay iyo qiiqii sunta ahaa lagu shiday, sixirkii loo adeegsaday, ninka libu qaatayo kow Dadkan qoomiyaddan Somaliland la yidhaahdo, kow kow kow, waa maalintii koobaad ee la yidhaahdo rif baa laga gooyey ilaa dowladdii Faqash. Waa maalintii koobaad ee la yidhaahdo ciidan Somaliland baa wax la yeelay ama maxbuus Somaliland aa la qabtay. Adduunyadu intay jirtay, Siyaad Barraa naga qaban, Morgan baa naga qaban, Gaani baa naga qaban. Maantase annaga ayaa og waxaan la helay. Sixirkiinnii iyo falkiinnii waa aragtaan. Ciidanka tababarada ka soo baxayo kuwa gelayaba inuu halhayinkoodu yahay halhayskoodu Allahu akbar. Idinmana shaqayn doonto. Ballan waxa ah sida ay ballan qaadeen jananada ciidamada, madaxda sare ee qaranka, sida ay ballan qaadayaan ciidamada milatariga ee kala nooc nooca ah, waxa ay ballan ku qaadeen, ballan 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 ballan, waxay adduunyadu ka yaabto inay dhigi doonaan. Ninkii raagsanayey iyo ninkii degdegsanayowba, taasi waa taa. Maalinkan maanta ah heegan diyaar, afkun baanay ka bixin baan ku idhi, waanay ka baxaysaa. Intaa marka halkaa ku dhaafo, operationku wuu ballaaran yahay. Waxaa ku ogeydeen caasimadda qaranka magaalada Hargeysa. Caasimadda Hargeysa dhammaan dowladdu nooc ay tahayba, wasaarad kasta oo muhiima, xafiis kasta oo muhiima, hadday wasaarada tahay, hadday baarlamaan tahay, hadday tahay maxaanku idhahday ol aftam ilaa madaxweyne, waxaa loo rarayaa gobolka Togdheer ayay dowladdu u guureysaa si halkaa looga hogaamiyo dabadhilifka ku kibray iyo dabadhilifyada wax ismooday iyo huwanta iminka xiniyaa iska taabtay iyo waxa Somaliland aan haweysan jirin ee iminka waxaan ku idhi isu qaatay balaayada ee meelaha ka hadhadla, si weeraradoodu ay u noqdaan qaar waafi ah. Waxaa laga hagi doonaa oo dowladdu u guuraysaa, amarada laga bixin doonaa, weeraradu ka bilaabmi doonaan. Waxaan ku idhi waa gobolka Togdheer. Somaliland go'aankii u dambeeyey bay qaadatay, dagaal bay go'aansatay. 2 jir ilaa 100 jir dagaal bay heegan u tahay, wuuna dhacayaa. Qaranku wuxuu u guurayaa gobolka Togdheer. Dagaalada halkaasaa laga hagi doonaa, bartaasaa laga jahayn doonaa. Dagaalku maaha kii aqoonaydeen, ka arka jirteen maaha, kii la istuurtuuri jiray maaha. Waa mid ama Somaliland la waayayo ama Garoowe la waayayo. Laascaanood maayamshi ma shaqaynayso. Laascaanood iyo waxaan cidi ma rabto. Run baan idiin sheegayaa, waxa weeye ama Garoowe ayaa khadka ka baxaya ama Somaliland baa ka baxaysa. Waa laysu awood sheeganaya, Ilaahay baa awood leh. Waa laysu xoog sheeganayaa. Nin kasta oo kibra, nin kasta oo munaafaqa, nin kasta oo dayuusa, halkiisaa loogu tegayaa, bartiisa ayaa loogu tegayaa. Intaa marka aan halkaa ku soo koobo waxyaabaha ka dhacaya koonfur, waxyaabaha ka dhacaya Somaliland, colaadahan Somaliland ka dhammaan waaye ee kolba dhinac laga wareegayo, cidda wadda ayaan doonayaa inaad idiin taabto. Waa guddi ay samaysteen nimanka la idhaha Daarood. Maanta waxba laysu qarin maayo, maanta waxba laysu qarin maayo. Daaroodna munaafiqiinta ku dhex jirta waa la yaqaanaa.
Geesigii Maxamed Siyaad Barre, inankii waxaan ku uri tababartay ee la odhan jiray Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Cabdiweli Cali Gaas iyo odayga hablaha reer Kenya ee Soomaaliyeed marka la kufsado ragga weysada u qaada ee la yidhaahdo Faarax, muxuu ahaa ee reer Kenya, Faarax Macalin, ee kuwa hablahooda kufsado weysada u qaada ee Somaliland u soo ba'aya isagoo ka fataala hablahooda, isagoo sangaruuri hablahooda ku hor kufsada. Ragga noocaasa ayaa maanta dagaalkan hurinaya. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo haddaba kumuu ahaa? Waa ninkii dilay Jenaraal Dhagabadan, waa ninkii dilay Jenaraal Galaal, waa ninkii dilay Yariisow, waa ninkii dilay inta aad garanaysaan mas-uul Xamar lagu dilay ee Hawiye ama Dira. Waxaan maanta idiin hayaa caddaynteedii. Waxaan idiin hayaa wuxuu ku dilay raggaa ku leynayey, wixii uu ku dilay Jenaraal Galaal baan idiin hayaa oo caddaana oo aan laga murmi karin. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin wixii ay ku dileen Jenaraal Galaal ayaan idiin hayaa. Halkan igala yaro daawada Jenaraal Galaal oo ka sheekaynaya markii uu sirdoonka haystay waraaqihii uu helay ee Maxamed Siyaad Barre inuu ahaa jaajuus Etoobiya u shaqeeya. Waa kana dhegeysta. Ilahay naxariis jannaha ka waraabiyo Jenaraal Galaal, Ilaahay u naxariisto.
War balaayaa dhacday, war maxaa dhacay? War xafiiskii waxaa laga helay madaxweyne oo jaajuusa.
Maxamed Siyaad. Sidee?
Sidee? Isagoo saddex alifla ah oo booliis Ingiriis ah, Ingiriiskii Talyaaniga Haa, joogay.
Waagii hore joogay. Gumaysigii.
Haa. Waagaas wuxuu noqday oo meeshaas galay.
Oo ayagu shaqeynaya.
Iyagoo shaqaynayay faylkiisii la soo saaray. Waxay dhahay sarjant, saajin miija, saajin hebel, waxaas saddex alif leh Maxamed Siyaad Barre faylkiisa yaala, mushaharkiisii, isagoo labisan oo koofiyad xumaa dheer ee Ingiriiskii wada jira, kula kalimba la dhihi jiray, oo saas u dheer, isaguna dheer iyo qoor dheer iyo kala carar, kala carar, kala carar. Aniga dhidid waa ka dhigay baashii inta dhigaan iska cararay, madaxii intay xanuunay saan yeellahay dheheen. War midka gobarnatoraha u geeyahay, gobarnatora oo soo magacaabay isagu oo gobarnator waxaa la dhihi jiray gaashaanla sare Cali Jaamac, Jaamac Cali Jaamac.
Jaamac Jaamac.
Jaamac Cali Jaamac la dhihi oo reer bari ah.
Oo Puntland marka.
Puntland waa Majeerteen, waa Cusmaan Maxamuud.
Cusmaan mar uu xil meesha ka qabtaa malaya.
Ya.
Mar buu xil meesha ka
Ha, mar buu isu sharaxay, Cabdullaahi Yuusuf waa dili lahaa, farac dil ku baxsada.
Waa uu ka guulaystay.
Waa aragtaan, wuxuu caddeeyey halyeygii, libaaxii, atoorihii ay weli nala hor warwareegaana yidhaahaan madaxweyne qaaliga ahaa, waraaqihiisiibuu soo dhigay inuu ahaa jaajuus u shaqeeya Etoobiya. Wuxuu leeyahay Galaal, markaanu sirtan qabannay waa lagu kala yaacay meeshii, dhidid baan qoyey, layaab bay igu noqotay. Dhaqanka Mareexaan waa kaa, dhaqanka Majeerteen waa kaa, dhaqanka Daarood waa kaa. Miyaad garanaysaan nin muwaadinimo marka la yidhaahdo Siyaad Barre kaga horreeyey iska yaalyaalka guudka? Aabbihiin wakaa basaaska ahaa, aabbihiinnii idinku weynaa waa kaa basaaska ahaa. Maxaad mid kalow noo sheegi? Maxaad nagu akriyi mid kalow? Maxaad noo sheegi? Genaraal Galaal waxa aad ku dishay sirtaa u qarxiyey ee uu golaha soo dhigay. Waxaanu haynaa sirtii lagu dilay Genaraal Dhagabadan. Waxaanu haynaa sirtii lagu dilay inantii ina Tahliil all afdam tii yiriisoo baanu haynaa. Mid walbana ballan waxaan idinku qaadaya inaanu hortiina soo dhigi doono. Intaa galaal waxaa u raacday in uu ka sheekeeyey boqolkii inay dadka ugu yar yihiin Daarood Soomaaliya. Labadaa marxaladood baa loo soo qaatay oo lagu dilay. Marka aan intaa ka gudbo, nimanka la yidhaahdo Habargidir ee ay ka dhasheen raggii sida badheerkaa loo laayey, qaarna ay ku dhinteen, qaarna ay dirqiga kaga baxeen, oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka mid yahay, ilaa istaafkiisii la laayey. Maantana wasaaradda arrimaha gudaha jooga ee qaar ka mida ay kula ficiltamayaan Somaliland. Waxaanu leenahay Habar Gidir ama Haweeba waynu xisaabtamaynaa, waynu xisaabtamaynaa. Adeerow, marba ninka fantaada tolayahay inuu ii kaasoo saloosho maaha. Adeerow, maaha in lay kaasoo saloosho. Adeerow, maaha inaad cadow meesha ii fadhiya inaad noqoto maaha. Laba tallaabo, laba waddo midun baynu isku ogaanaynaa. Taana intaasaan kaga baxayaa. Waxaan jecelahay inaan idin tuso ummadda Somaliland ee reer Sool ee la qalday, ee nimanka garhka ula baxay ee wadaadada sheeganaya, nimanka sheeganaya garaadada ay garhka ula baxeen, sida uga dhiidhiyeen maalintii dhaweyto arrimihii. Dadkani waxay ahaayeen dadkii lagu yidhi maalintii hore, dadkani waxay ahaayeen dadkii lagu yidhi maalintii hore waa layna aqoonsaday, way gerirtay Laascaanood. Waxaan ku ihi bahal mudaharaada ka dhacay, sacabatun cirkaa la isula baxay, farcad jibbo haye. Maalintaa maalintii xigtayna maxaa la yidhi? Waxay ahayd tixgelinuune, aqoonsi ma yaallo. Waa kuwa dhagaxa taayirka ololaya, dharka Somalilandna dub loogu labisanayo, Khaatumo sida loo caayayo, huwanta sida loo caayayo, sida maxaan ku dhaha, Somaliland tayadii halanagu celiyo bay taagan yihiin dadku. Dadku waxay leeyihin Somaliland tayadii halanagu celiyo, khaayimiin, laadariin, tuug baana heshay. Taasi waa taa. Waa dadkaa reer Sool. Markii horena waa la qalday, iminkana qaladkii baa lagu wadaa. Waxaan leeyahay dowladdiinni cadaaladda iyo xaqsoorka iyo maxaanku idhahda sharafta iyo karaamada idiin haysay dhaqsay idinku imanaysaa. Afduubkana waa ka baxaysaan. Odayaasha Hawd idinkaga soo hagagaaray gararka dhaadheerlana waa laydinka hoos saarayaa. Waanu ognahay waxa qabtaan, waanu ognahay dulmiga idin haysta, waanu ognahay inaa isbiirtoolayaal u gacan gasheen, waanu ognahay habeen walba inan iyo inan in lagu bireeyo, habeen walba in nin lagu bireeyo magaalada gobolka Sool ama Laascaanood gudaheedaba. Waa la ogaya waxa ka dhacaya. Haaway dugaag gaajaysan, isbiirtoolayaal wada cabaadaya, khamriile ayaa gacanta u gasheen. Waase ballan in laydinka saarayo. Dadka reer Sool waxaan leeyahay ha degdegina, ha degdegina. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa dadka reer Awdal oo iyaga qudhoodu waxaan ku idhi muujiyey dadnimo, maxaan ku dhahay, karaamo, sharaf. Iyaguna waa kuwa.
Waa dhaqankayagii, waa baarkayagii sare, xurmad iyo sharaf iyo karaamaan u haynaa. Waxaana weeyaan ugaaskii 19aad ee Samaroon yeesho. Sidaa owgeed annagoo siyaasiyiina arrintiisa kama hadli karno. Arrinkaa waxaa nagala wareegay Dhaqanka Gadabuursi oo dhammaystiran iyagaa ayaa arrinkiisa galaya, waxayna noo soo gudbiyaanna diyaar baan u nahay.
Qola kama wada taliso. Awdal State meelna kagama jirto qaranka Somaliland. Maamul goboleedna ma Ilaahay kama rajeynayna inaan afar qof halkaas ku soo ururto aan noqono. Qaran ka qurux badan baynu haysanaa oo Somaliland la yidhaahdo. Sidaa darteed Awdal State waxa dad iyagu noloshooda ka dhacay oo afar afar qofoo meelaha ku shira. Haddaad aragteen garaadkiina siyaasiguna kor u kaca loo baahan yahay. Qoodhiyo xiradiin shirka ay ku qabteen Ottawa, marna ma ku arkaysiin 500 oo qof oo reer Awdal oo halkaa joogo lagu qabtay? Ma ku arkaysiin 20 qof oo halkaa intaan ku fadhino, halkaan ku fadhino yeekeer bay hayeen. Masiirka ummadda reer Awdal ma hayaan afar inamoodoo dibadda jooga adeer. Laba halkana laba qolo kama talisay ummadda reer Somaliland. Halkan waxaa uga wakiila reer Awdal, waxaa uga wakiila intaa aniga iyo intiiga igu xigta. Sidaa darteed gorgorta ma galayso waxa la yidhahaa cid kale oo ka baxsan qaranka Somaliland inaan laga wada hadlo. Laakiinse waxa weeyaan wixii tabasho ee jira waa wax mar walba laga wada hadli karo. Iminkana aan diyaar u nahay hadda annaga wafdiga iyo xukuumadda jirtaaba inaan wax badan xalilno oo wixii qaldan.
Intaa markan halkaa ku dhaafo, maanta waxa ay ka dhex tolatay labadii garaad ee garaadkii garaad dagaalka iyo garaadkii Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Labadanna arrintoodu way xun tahay, xaaladdu meel xun bay ka gaadhay. Khiyaamadii baa la isku ogaaday, beentii baa la isku ogaaday, waxaa la isku ogaaday shirqooladii. Laba goor buu dilka badbaaday Garaad Ismaaciil. Mar walba Garaad Jaamaca Garaad Cali baa ka dambeeyey. Mar walba qorshuhu ugu talagalay wuu fuli waayey, isagoo intaasoo dhan og, isagoo ilaa Jaamac Kediye lagu dilay khayaano, iyada oo waxaan ku idhi ayaa haddana maanta soolka la isla soo galay kadib markii uu yidhi aabbaha baan ka masaxayaa magaciisii garoonka airportka Laascaanood iyo arrimo kale oo xasaasi ah oo ay ka mid yihiin adeerow inagu reer Sool baynu nahay buuri Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, inagu reer Sool baynu nahay, Sool baynu dagaalkeeda ku jiray. Maxaa ummadda Ilaahay kicinteeda iyo Boorame iyo sheekooyinkiisa adiga ku geliyey iyo in haisla olosho wartaa annagu Ilaahay iskuma ogin. Labadaa nin cirkay ka maraysaa, xaaladdu meel xun bay ka mar bartaasay xaaladdu ka taagan tahay. Dadka Somaliland jecele xiiseeyana waxaan leeyahay, waar bahashii way bilaabantay, meel walba way ka bilaabanaysaa. Warbalyaanu warbalyaanay dhinaciina ka ciirin. Qolada qurba joogga waxaan leeyahay, waxaa ka dagaalamaya dalka Somaliland, kuwa la dagaalamaya, kuwa Sool joogiyo, kuwa hantida soo dirayo, kuwa hubka soo iibinayaba waa qurba joog. Dowladda ha lala shaqeeyo, ciidamada ha lala shaqeeyo. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay isku duubnaada. Ummadda Somaliland waxaan leeyahay isku duubnaada. Ummadda Somaliland waxaan leeyahay yaan laydin kala jeedin. Ummadda Somaliland waxaan leeyahay yaan laydin kala abtirin. Midh qura baynu nahay, mabda qura baynu leenahay, dhinac baynu u wada jeednaa, ulajeedo quraynu leenahay, cadow keliya baynu leenahay. Waa inaynu isku duubnaanaa, waa in dowladda la dhinac galaa, waa in dagaalka siduu yahay loo galaa, waa inaan ku xumeeyo ku jiqsii, waa in la dhaafaa. Waxaan idin leeyahay Somaliland guul, Somaliland guul, Somaliland hore ha u socoto, Somaliland ha guulaysato. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.